Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wixii ugu dambeeyey xilligana ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Magacaygu waa Xasan Aweys. Fadlan waxaan kaa codsanaya haddii aad hadda nagu soo biirtay inaad subscribe aad inoo saarto bartana YouTube, sidoo kalena aad furato gambaleelka si aad u hesho xogahay warbixinada aynu halkaani ka baahinayno. Waa maalin Isniin ay taariikhda ay ku beegan tahay 9 February ama Febraayo 2026. Dalka Iiraan waxaa ka soconaya ayaa laleeyahay abaabulka dibadbaxyo waaweyn oo la doonayo in lagu taageero kacaanka dalkaasi Iiraan. Ayatollah Cali Khamenei maanta hadal kulul ayuu jeediyey oo gilgilay dalkaasi Iiraan iyo sidoo kale mid ay ka naxaanba ku noqotay Israel iyo sidoo kale dowladda madaxweynaha dalka Mareykanka ee Donald Trump. Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa. Sidoo kale wufuud ka socota dowladda Iiraan waxay ku wajahan yihiin magaalada Masqad ee saldanada dalkaasi Cumaan. Waxaa laga wada hadli doonaa xiisada Mareykanka iyo sidoo kale dowladda Iiraan u dhexeysa. Baarlamaanka dalka Iiraan waxa uu shaaca ka qaaday in marnaba aan wax gorgortana laga geli doonin barnaamijkoodii hubka nuclearka iyo gantaalada. Dhammaan ayaanu fiirin doonaa, falanqeyn ayaan sameyn doonaa. Fadlan si aan u dareyno inaad nala joogtay, nagala qayb qaado falanqeynta iyo dooda arrimaha dalkaasi Iiraan. Qaybta hoose faalada ama commentiga ayaad nagula wadaagi doonta. Soo dhawaada daawadayaal, magacaygu waa Xasan Aweyse. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro bartana YouTube. Haddii habeenay kuu tahay, habeen wanaagsan; maalin hadday kuu tahayna, maalin wanaagsan. Waa hagaag, waxaynu fiirin doonaa, waxaa jira warar waaweyn oo kasoo baxaya dalkaasi Iiraan. Ayatollah Cali Khamenei waa uu hadlay, sidoo kale Cali Larijani waa uu hadlay. Sidoo kale waxaa jira wafdi Iiraan ah oo ku wajahan magaalada Masqad ee dalkaasi saldanada Cumaan. Cali Larijani, xogeyaha golaha sare ee amniga qaranka ee dalkaasi Iiraan, ayaa maalinta Talaadada waxa uu ku wajahan yahay caasimada Cumaan ee Masqada. Waxa uu hogaamin doonaa ayaa layidhi wafdigii ugu horeeyey ee saldanada Cumaan iyagu tagi doona tan iyo markii Cali Larijani uu xilkaasi uu la wareegay. Warbaahinta rasmiga waxay leedahay waxa uu Larijani la kulmi doonaa mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan saldanada Cumaan si ay iskula meel dhigaan dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee heer gobol iyo heer caalami ah. Waxaana laga wada hadli doonaa iskaashiga labada dal iyo sidoo kale arrimaha hadda kasoo cusboonaaday Bariga Dhexe. Booqashadiis waxay imaaneysaa maalmo kadib markii xukuumadda Masqad ay martigelisay Jimcii lasoo dhaafay wadahadallo aan toos ahayn oo dhex maray dowladda wadankaasi Iiraan iyo sidoo kale dowladda wadankaasi Mareykanka. Dhinaca kale, wadaadka ugu sareeya dhinaca diinta Ayatollah Cali Khamenei ayaa fariin culusa waxa uu la wadaagay shacabka wadankaasi Iiraan munaasabadda 47aad ee guushii kacaanka ee dalkaasi. Si weyn in looga qayb qaato ayuu yidhi, maadaama sanadlihii la gaaray guulahaasna sanad weliba laga xuso wadankaasi Iiraan. Waxa uu shacab ka qaaday in maalintan ay tahay maalin ku weyn oo shacabka Iiraan laga doonayo inay muujiyaan awood iyo sharafta ummadda wadankaasi Iiraan. Khamenei waxa uu shaaca ka qaaday in soo bilaabashada ama curashada kacaankan 11-kii Februaayo 1979-kii in shacabka Iiraan hadda la gaaray maalin ay guushaas ay xaqiijin karaan, ayna isku soo baxyo waaweyn ay sameeyaan si ay u muujiyaan inay diidan yihiin faragelin shisheeye oo lagu soo sameeyo wadankaasi Iiraan. Isagoo hadalkiisa sii wata, waxa uu shaaca ka qaaday in shisheeyaha sanadihii ugu dambeeyey ay ahaayeen kuwa doonayay in dib u dhac ay geliyaan wadankaasi, sidoo kalena doonaya in ay afduubtaan iyo sidoo kale cabiisi amaba go-doomin inay geliyaan. Khamenei sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday inay jiraan quwado caalami ah oo ay ka warhayaan, kuwaas oo natiijadoodii ay tahay ayaa la yidhi in ay xadaan amaba ay boobaan hantida ay leedahay dalkaasi Lebnaan. Waxa uu sidoo kale cod uu soo duubay uu ku sheegay inaysan marnaba aqbali doonin in cadow niyad jabsan ay ka walwalaan shacabka iyo dowladda wadankaasi Iiraan. Waxaana wacad uu ku maray in xadgudub walba ay sameeyaan Israel iyo sidoo kale dowladda Mareykanka ay ka hortegi doonaan. Afhayeen u hadlay hay-adda madax dhinaca baarlamaanka, Cabaas Goderi, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in baarlamaanka maanta uu lahaa fadhi albaabada ay u xiran yihiin, waxaana ka qayb galay ayaa la yidhi abaanduulaha ciidamada ee dalkaas Iiraan Cabdiraxiim Muusawi, wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Kharaji. Waxaa la wada cadeeyey ayaa la yidhi in diblomaasiyadda iyo fagaaraha siyaasadda Iiraan mar weliba inay noqon doonto mid ku dhegan barnaamijkeedii nuclearka, diyaarna ay u tahay mar weliba inay iska dhiciso dhibaato ama dagaal uga yimaada dhinaca Mareykanka iyo sidoo kale dhinaca Israel. Haddaba daawadayaal, maxay idin la tahay xiisada dalkaasi Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei kalsoonida ka muuqata iyo sida baarlamaanka dalkaasi Iiraan ay u diidan yihiin in?
In gorgortan laga galo barnaamijka hubka nuclearka ee wadankaasi. Qaybta hoose faalada ama commentiga ayaad aragtiyada igula wadaagi doontaa. Dalka Lebnaan koonfurteedii waxaa ka dhacay howlgal gaar ah oo ay fuliyeen ciidanka commandoska ee Israel. Waxaa hadda soo baxaya calaamado iyo sidoo kale muuqaalo lasoo duubay iyo sawiro ku saabsan askarta howlgalkaasi fulisay iyo ahmiyadda ugu jirtay Israel in howlgal noocaasi oo kale ay ka fuliso wadankaasi Lebnaan. Sideese dowladda dalkaasi Lebnaan ay arrimahaasi uga hadashay? Qoyskii afduubka ninkii guriga ugu weynaa ee odayga ka ahaa laga afduubtay maxay yidhaahdeen? Israelse maxay ahmiyadda ay ugu fadhisaa ninkan ay qafaasheen? Dhammaan warbixinadaasi oo dhan ayaanu eegi doonaa oo aynu ku falanqeyn doonaa. Howlgal gaara oo Israel ay ka fulisay gudaha magaalada Alhabaariya ee koonfurta wadankaasi Lebnaan ayaa waxaa lagu soo xiray mas-uul sare oo ka tirsan Jamaaca Al Islaamiya ee dalkaasi Lebnaan. Dhowr su-aalood ayaa ka dhashay howlgalkan: bartilmaameedka, xilliga uu dhacay, qaabka u dhacay iyo ciidankii fuliyey. Kooxdan oo iyagu hogaamiyahani laga afduubtay waxa ay shaaci ka qaadeen in ciidamo Israa'iila ay si lama filaana subaxnimadani maanta oo Isniina ay kusoo galeen magaalada Alhabaariya ee koonfurta wadankaasi Lebnaan, mid ka mid a mas-uuliyiintoodina ay la baxeen ama ay qafaasheen. Israa'iil ciidankoodii waxa ay shaaci ka qaadeen in iyagu ay mas-uulkaasi ama sarkaalkaasi ka tirsan kooxda Jamaaca Alislaamiya inay ka kaxeyseen koonfurta wadankaasi Lebnaan howlgal gaara oo halkaasi ka dhacay. Ciidamadan Israel ee howlgalka fuliyay, daawadayaal, waxa ay gaarayeen 20 ruux oo kuwa sida aadka u tababaran ee commandoska loo yaqaano. Waxaa la tilmaamayaa in howlgalka uu dhacay saacadihii ugu horeeyey subaxnimadan Isniinta ah, waxaana uu ka dhacay magaalada Alhabaariya ee dhacda dhinaca iyo koonfurta wadankaasi Lebnaan. Mas-uul sare oo ka tirsan Jamaaca Alislaamiya ee deegaanada Xaasabiya iyo Marjicuun ayaa lagu soo qafaashay. Mas-uulkan ayaa waxaa la tilmaamayaa Israel in ay tan iyo sanadkii 2022 ay si aada ay u doondooneysay. Tafaasiisha dheeraadka waxa ay leedahay, sida Aljaziira ay warinayso, xaaska hogaamiyahani la afduubtay ayaa Aljaziira waxa ay u sheegtay in Carmen Jokdar ciidamada Israel ay ugu soo galeen guriga qoyskiisa, waxaana la tilmaamayaa in qaar ka mida qoyska la xirxiray, kuwana mucaamil aada u xun oo adaga lagula dhaqmay inta aysan ninkaasi Cadwa la yidhaahdo aysan la bixin oo aan la ogaanin meesha ay la aadeen. Israa'iiliyiintu waxaa la tilmaamayaa in ay tani ay u tahay amaba ay u dhigayeen fariin cad oo ku socota dowladda waddankaasi Lebnaan iyo quwadaha kooxaha muqaawamada ah, haddiiba howlgal noocaani oo kalea saacadaha ugu horeeya ay ka fulinayaan dalkaasi Lebnaan. Madaxa xukuumadda Nawaaf Salaam ayaa isaga waxa uu booqday koonfurta waddankaasi Lebnaan, taa oo kooxda Jamaaca Alislaamiya ku qasabtay, ayaa la yidhi, in su-aal ay iska weydiiso waxa isku soo beegay afduubka mas-uulkoodii iyo booqashada Nawaaf ee deegaanka uu ku tagay. Madaxa xukuumadda waddankaasi Lebnaan horey waxa uu bixiyey ballamaqaad oo ku saabsan dib u dhiska deegaanada dhinaca iyo koonfurta waddankaasi Lebnaan, iyo sidoo kale in Israel uu ka hor istaagi doono qorshayaasha ay ku garaacayso ama xadgudub ay ugu sameyneyso madax banaanida dowladnimada waddankaasi Lebnaan. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in goobta afduubka uu ka dhacay ay 5 kilomitir dhinaca xuduudda Lebnaan ee koonfurta ay kaga beegan tahay. Tani waxa ay muujinaysa, ayaa la yidhi, dulduleelada ammaan ee ka taagan deegaanada dhinaca koonfurta iyo tuulooyinka dalkaasi Lebnaan ee iyagu sida aadka ugu dhow, ayaa la yidhi, xuduudda wadamada Lebnaan iyo sidoo kale Israel ay wadaagaan. Waqtigaasi ay jirto, ciidamada dalkaasi Lebnaan waxa ay shaaci ka qaadeen in ay juhdi dheer ay ugu jiraan sidii ay hubka lagu haysto waddankaasi Lebnaan ay gacantooda dib ay ugu soo celin lahaayeen. Kooxahan hubeysan ee Islaamiyiinta ayaa waxa ay tilmaameen ciidamada waddankaasi Lebnaan in ay ku tala jiraan inay hubka ay ka dhigaan. Horey waxaa jirtay in dowladda waddankaasi Lebnaan ay shaaci uga qaaday in ay ku tala jirto in hubka ay xitaa ay ka dhigto kooxda Xisbullah ay ka dagaalanta koonfurta waddankaasi Lebnaan. Warbixinta sidoo kale waxa ay leedahay, tani waxay walaacay ku abuurtay dadka deegaanka, maadaama ciidamada Israel commandoskoodii ay afduubteen sarkaal goobta si aada looga yaqaanay. Tani markii ay bilaabatay weerarkii cadowtinimada Israel ee jiida Gaza sanadkii 2023.
Israel waxa ay sameynaysay, ayaa layidhi, dhowr weeraro oo bartilmaameed ah oo ay ku bartilmaameysanaysay saraakiil ka tirsan kooxaha muqaawamada ee iyagu taabacsan Xisbullah, ha noqdaan kuwa kale ee iyagu faracyada Xamaas ee dalkaasi Lebnaan ay ku lahayd. Dadka wax indha indheeya ayaa waxa ay ku tilmaameen dib u soo laabashada kooxda Al Islaamiya ee dagaalka ka dhanka ah Israel in uu yahay mid istraatiiji oo waddankaasi Lebnaana, waxaana tani ay muujinaysa, ayaa layidhi, in kooxda hadda awood ahaan ay isu soo beeysatay, waxaana dhaqdhaqaaq xoogan ay ku leeyihiin deegaanada dhinaca waqooyiga ee waddankaasi Lebnaan. Isku dayo badan oo Israel ayaa ka fashilmay, ayaa layidhi, kuwaas oo ay ku doonayeen, ayaa layidhi, inay ku beegsadaan qaar ka mid a saraakiisha ugu sareysa ee kooxahani. Kooxdan Jamaaca Al Islaamiya ee dalkaasi Lebnaan ayaa iyagu waxa ay difaacanayaan tuulooyin xuduudaha dalkaasi Lebnaan iyo Israel ay wadaagaan. Dhowr jeer waxa ay bartilmaameysadeen saldhigyo military Israel ay ku leedahay oo ay gantaalo ay ku weerareen oo dhinaca soodinta ku yaala. Israelna waxa ay fulisay dhowr shirqool oo khaarijin ah oo ka dhan ahaa hogaamiyaasha ka tirsan kooxdaasi. Israel waxa ay khaarijisay dhowr hogaamiye oo kooxda ka tirsan tan iyo bishii Abriil 2025. Waxaa ka mid ahaa khaarijintii loo geystay Xuseen Catwi oo isagu hogaamiye ka ahaa, ayaa layidhi, kooxdaasi, oo gaarigii uu watay oo marayay magaalada Bocota ee buuraha dalkaasi Lebnaan ee koonfurta wadankaasi lagu khaarijiyey. Bishii November Israel waxa ay duqeyn culus ay ku qaaday deegaanka Mar ee bartamaha caasimada Beyruud, halkaas oo ay ku bartilmaameysay saldhig ay kooxdan ee Jamaaca Alislaamiya la yidhaahdo ay ku lahaayeen. Bishii July 2024 Israel waxay khaarijisay hogaamiye ka tirsan kooxdan, Maxamed Xaamid Jabbaara Abu Maxamuud lagu magacaabayay, kaa oo ay diyuurado aan duuliyo lahayn ay ku bartilmaameysadeen gaarigiisu kula marayay magaalada Gaza ee Balqaac ee galbeedka wadankaasi Lebnaan. Bishii May sanadkii 2024-ka Israel waxay khaarijisay Shuraxbiil Al Sayid oo duqeyn gaarigiisii uu watay ay kula dhufatay gantaal magaalada Majal Canjar ee dhinaca bari ee wadankaasi Lebnaan. Silsiladooyinkaasi khaarijinta Israel waxaa la tilmaamayaa in aysan wax ka bedelin, ayaa yidhi, marxaladaha iyo awoodaha sii kordhaya ee kooxdan Jamaaca Alislaamiya la yidhahda ee ka dhaqdhaqaaqda dalkaasi Lebnaan in awoodoodii ay sii ballaarato. Warbixinta Aljaziira waxa ay leedahay waxaa sii kordhaya in saaxadda siyaasadda iyo dagaal ee dalkaasi Lebnaan in kooxaha hubeysan ee dalkaasi Lebnaan ka dagaalamaya hadda muqaawamo ahaan iyo awood ahaan ay ka ron yihiin markii sanadihii hore loo fiiriyo, iyo sidoo kale marka laga soo tago in hogaamiyaashoodii qaar ay Israel diyuurado ay ku qaarijisay, kuwana gantaalo ay ku dhufatay. Daba daawadayaal, maxay dala tahay howlgalkani ka dhacay maanta dalkaasi Lebnaan iyo qaarijintii Israel ay u geysatay dhammaan hogaamiyaal sarsare oo ka tirsan kooxdani? Maxayse ka yeeli doontaa hogaamiyahani lagala baxay gurigiisa ku yaala wadankaasi Lebnaan? Tani maxay u dhimi doontaa madax banaanida dalkaasi Lebnaan iyo xadgudubyada Israel weli ay ka wado wadankaasi Lebnaan? Aragtiyaada qeybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Haddii aad hadda nagu soo biirtay, fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe aad inoo saarto barteena YouTube, sidoo kale like garee, share garee muuqaalkan oo la wadaag saaxiibadaadii. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka falanqeynta iyo sidoo kale waxyaabaha xilligani dunida caalamka ay warbaahintoodii ay wax ay ka qorayaan. Kooxda Xisbullah ay ka dagaalanta dalkaasi Lebnaan ayaanan ilaa iyo hadda war aanan kasoo saarin dhacdadani maanta ku cusbanayd dhinaca iyo dalkaasi Lebnaan. Waase la arki doonaa siyaabaha kala duwan ay kooxaha muqaawamada ay uga hadli doonaan dhacdadii maanta ka dhacday dhinaca iyo dalkaasi Lebnaan. Dowladda Lebnaan dhankeedu iyaduna wax hadala maysan kasoo saarin howlgalkan gaarka oo Israel ay ka fulisay gudaha wadankaasi oo ay sarkaal ka tirsan kooxda Jamaaca Alislaamiya ay ku qafaashay amaba ay ku qafaalatay. Waagaag daawadayaal, waxaan halkaasi aan doonayaa inaan kusoo gabagabeeyo warbixintan oo aan uga hadalnay arrimaha ku saabsan dalkaasi Lebnaan iyo sidoo kale howlgal gaara oo lagu qafaashay mid ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee kooxda Al-Jamaaca Alislaamiya ee wadankaasi Lebnaan ka dhaqdhaqaaqaysa. Muuqaalo dambe oo soo socda oo ka faahfaahsan warbixinada dunida ka taagan goordhow ayaan idiin soo gudbin doonaa, balse si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee heli doona muuqaaladani, waxaan kaa codsanayaa in gambaleelka aad furato barteeni channelka ee Xasan Aweyse si uu kugu soo dhaco fariinta in muuqaal aan soo dhignay. Tani kulanti dambe, waa saaxiibkiinu idinkaga tegaya sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.